Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed oo sasiinku kooyaha stuudiya uusa ka leeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada warkiisinka fiirsada doontaan haddii Ilaahay awoodalaha uu soo ogolaadana mayba ku mid ahaa. Shirlanku hadalay walyaabo in qabsoomi hay-ado ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geekale ka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Musharax madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Jaamac ayaa si rasmiyan ka dhawaaqay intii uu saeyey musharax anteegan qobodowka xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo golaha aqalka sar hortiyo ka akhriyay hindisa sharciyadeedka la dagaalanka musuq maasuqa. Qodobada binaanka warka telefishinka Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontana fiirsadayaal mayba kumid aha 10 qof ya ka dhamatay baabuur laka dardarsay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Antaas may hayna qodobadii warkanka doorka ronay diyaar garoowa yogi oo faahfaahsan aan oo Faysal Maxamed Isaaqin isina diyaare.